Aaway, aaway, waxaan la hadlay Hawiyaan la hadlay Abgaalka. Hana gorada soo gashay, hana gorada qorxi adigane si toos ah. Ogsalaama boqorad, hana gorad noo timaade. Dhageyso inaad yar muud ka soo bax.
Jabra, haye, ku soco, ku soco, libax.
Istaahilay, istaahilay, inaad yar asoo dumaashiga miya inaad yar istaahilay. Abaay aba waa kaasaa. Allah qulux quluxyaa socda. Allah ba ay istaahil waaye inkirtay ninkanaa ku amraaya tiri. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lillahi qacma iga yeerin. Maantana commenti iisoo gashay xala intu baraaco commenti iisoo gashay tiri waa sax wuu dhadhaajiyey, laakiin waa ninkayga tiri. Jabra iskaga fogo shooladan. Wallaahi bilaahi talaahi. Oo istaahil maanta luuqa maxaa geliyay? Kaamirada ma soo gelisay gabadha quruxda badan leh? Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Istaahil way igu kacsan tahay. Afkeyga meel kasta igu diraayo. Istaahil oo kale wallaahi waa lama helaan. Waa gabar fariide, waa gabar caqli badan, waa gabar caqli badan, waa gabar sharaf leh, waa gabar laandheere ah. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Warba meherkiyaa baajiye ma dumaashiday, ma dumaashida istaahil oo kale. Wallaahi istaahil oo kale waa lama helaan. Wallaahi dadka kommentida ku caytama istaahil shooladada ka fogaado hooyadeen wase amase beenbeen waay. Dadka kommentida ku caytamaayo kommentida iskaga fogaada. Baastriin baatiin dhammaantiine, waa khaldantiin wallaahi. Istaahil wallaahi qofka caay anigu i caayay. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Cabdiqani soo dhowo. Warshow darteeda laisku dagaalayaa. Jabra ma arki kariya leedahay ma ayadahay dishay. Aniga dumaashidan ku qancaa. Aniga haddii qaci yeersis xataa waa dumaashiday.
Jabrow, dumaashi niyow, hadda koor baa midhaa u tuubaraacday niyow. Waxay rabtaa inay kula hadasho, laakiin ka raali noqo wax walba aniga madaxayga, okay ah.
Maya dee dumaashida waan jeclaha dee aniga waa ixtiraamaa dee.
Wiilku waa dumaashida.
Aniga dumaashida waan jeclaha dee aniga dee.
Waryaa, hadda maxaa u leedahay style waa ku amray? Maxaa u leedahay toornan kuu qayliyey?
Maya, maya, aniga dadka commentiga waxaan dhahay istaahil yaa la amrin, istaahil waa lama helaan. Waa lama helaan, waa gabadh ugu qurux badanaa Jarmalka dadkan.
Aamus. Marka hadda dhahay maxaa ii amartaa ku tiri? Wallahi yaab, waa maxaa igu tiri? Ii sheeg.
Ma dhihi caadi ma kaa wadan, commentiga ka wada. Wallaahi caadi ma kula hadlaynin baanay. Taa kale codkaada maqlaynin, muudaa ku jirto dumaashi, muudaa ku jirto.
Jabra, adaa istaabula ee Afrikaa joogtaa, istaabula adaa naag guursana, meeshaana soo fadhidaa, wiilkaana rabtaa inaa mustaqbal la'aan ku rida miya?
Istaahila in adeer macaa naag dariskaada ii soo raad in adeer naag la'aan ay hayse.
Jabra, dalmiga jooji. Jabra, dalmiga jooji. Anaga farayana ka bax.
Hal erey aan dhihi rabaa. Maya, aniga mataqaa kula kafta markaa kafta ma.
Midda kale, nin naagtiisa way amri kartaa dee. Ninta waa ninkeyga, waxaa rabaa dhaa waa amraa, asna way amraa dee. Waxba maaragtay dhexdeena soo dirin hanoo tubrac armaanta waa la amro, waa nintii waa qayladeeda istaagin hadhihin.
Horta
Waxaa rabaa dhihi karaa, ku qaylin karaa dee.
Istaahilay, horta istaahilay, dhegeyso. Horta aniga ku jeclahay oo og tahay, mar kastana waa kaa warhaya, aniga waa taqaanaa.
Jabra, adiga iyo aqoonin tifti ii diri jiray.
Wallahi.
Waxaa rabaa haddaan dhacdaa u shaqo kuma lihin. Tor tifti ii dirta anoo teem dheelaa, u sheeg.
Toban marka badan
u sheeg inaa baabuur iyo mooto ii dirto, u sheeg. Oo aniga adiga Isku naqaana asaga toor, u sheeg ninkaan.
jeclahay. Waan ku jeclahay, horta dhegeyso.
Waxaa rabtay dhii dirta.
Dhegeyso.
Kacaataa yeersay.
Xataa maalmaha waa lacagaysa istaahil, xataa diyaarad ima soo diraysid aniga. Alla ana maan bixin, alla ana maan
May dhib malo, kuu soo diraa diyaarad dumaash, ma fahante?
Horta dumaashi, horta soo dhow, asxaabta raba inaan la hadlo.
Taftamaya hataa ma taftamo walaaltay qaali Jabra, wiil fiicanaad.
Hadda magacooda ina sheega ma rabi dadka qaar.
Horta istaahilay, arooska goormu dhacaya? Aniga hadda waxaa rabaa muuqaalka hambaliyada.
Barac toos toos mee toos.
Ma ku maqlayn dee, ugu celi intaa, ugu celi, kool baa kusoo galay.
Qabiilada qaar jabro adaa ta fiican, ma fahantay?
Horta istaahil.
Inaa magacooda sheega ma rabo dadka qaar iyo qabiilada qaar adaa ta fiican inaa mee toos, ma fahantay?
Alla istaahil ku jecliya, alla madumaashiday, alla dumaashiday ku jecliya, alla madumaashiya istaahil laheena ani leeyahay waa aniga.
Ku barac toos.
Majeerteenow, istaahil ah ilaashano. Majeerteenow, soo wada baxa, istaahil ah ilaashano.
Maxaa
Ninkaa naagta soo waceysiyaa istaahilay.
majeerteenku waa laandheere. Gabadha Xayaad masaawo saawo caawisaa u jeeday. Gabadha Xayaad oo xanuunsaneed saawo caawisaa u jeeday. Weliba dadka u dhawaabaa caawi waaye. Anigana dadka iigu dhawaa intay i caawi waayeenaba dad Daarood i caawiya libaxay igu qaraaceen. Marka Daaroodku waa la jamiin, adigana lejan lejan dhalaa tahay. Daarood maahan Soomaalidan talaaba wax jira maahan, ma garato? Weliba waada haa hada haa Hawiyaha hada wax jira maa baranbara waaye, mafahan? Damiirna malaha, waxna malahan.
Horta dhegeyso dumaashi, horta dumaashi, listen. Hal mar rabo inaan hadlo, hal qodob rabo inaan ka hadlo. Horta waxaan la hadlayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Nin horta labada qof waxa waaye noloshooda iyo mustaqbalkooda iyo waxooda ayaga u door leh. Istaahil waa gabar fariid ah, waa gabar fiican, waa gabar akhlaaq leh, waa gabar sharaf leh, waa gabar afgaaban aan dadka caayin. Waana hooyo ma taqaannaa dee qofka dhibaato uu soo mari karaa, farxadna uu mari karaa.
Sax waa
Maadaama qurbo joogto aysan dhulkooda joogin. Istaahil dad badan oo caayaya waxaa jira maanta Xamar joogo. Hadday Xamar joogi lahayd shuuta u dhiibi lahayd, laakiin maanta shuuta uma dhiibi karto. Ma fahmaysaan?
sax sax.
Marka guys, Istaahil ha la ixtiraamo, commentiyo qurux badan ha la sharf. Markay live soo gashan Istaahil kan ugu yar, kan ugu yar, kan ugu yar ha dira mooto, ha laga qurxiyo libaaxyada diyaaradaha, ha loo camiro qolkeeda Istaahil. Ma fahmaysaan? Teeda kale Istaahilay, waxaan rabnaa anaga haddaa Majeerteen nahay, wiilkaas wiilkeena waaye, noo ilaali. Alla ba'aye macnaa Istaahilay, wiilkaas Majeerteen waaye, noo ilaali. Dumaashi, subaxda quraacda kari
Maya, waa ilaalinaya wiilkii dad ku dhegana arkaayo oo nasab dhim ku tilmaamayo. Waxaa arkaayo tale maxaa la dhahayo dad badan oo aniga igu dhegan oo dhahayo nintaan naagtaan ma meersanaayo, isma meersanaan, daraamay wataan. Dad badan oo dee maanta in adeer ii xigo iyo caawi waayena waa arkaayo. Anoo maanta gabar caana ah miidiya ku jiro caawimaad u warsade kaamtii dhibaato iga haysato meelay i dejiyaan ee sharcigooda iyo adarestooda igu dejiyaan ii waayeen. In adeernimada ii yihiin maxaa waani weliba waxay ku dareen in intay qola laga soo furtaan ay caayaan.
Waxba.
Marka wiilkaan u imaadanaya tasoo qabta, tasoo qabta ay leeyihiin, ma mehersanayo see ku dhacay ay leeyihiin, meher xalaala ee ta hor imaanayaan. Niyo waa ku gundhashay, ma fahmay? Dadkan wax jirana ma aha, fahmay?
Horta inaad yarto waxaa ogaataa Istaahilay, Istaahilay, waxaa ogaataa wax qabiil la yidhahdo inuu jiro, inuu jirinba qabiil.
Wax la sheegtana ma mudno oo in adeer la dhaafta yaa.
Qabiil, wax qabiil la dhahay inuusan jirin. Qabiil waa qurun, qabiil waa qurun.
Maya, qabiil maba jiraba, qabiil ma jiro. Tan qabiilka kuwa maanta dantiisu kuu wataa, dantiisu wataa dhaxar.
Haa, waxaan ku imaanayo wax kale maaha, waa dad fiyus wax kaa raadinayo weeye.
Maya, dantooda taa dhaxartaa biyuusi lacagna lagaa raadinaado, dan lagaa male.
Waxaan ku wadaayo waxaa dantooda kaa dhex arko. Haa,
Qabiilaan jirin maanta labii caddaataba qabiil inuuna jirin.
waxaa ku weydiinaya markaa hal su'aalaa ku weydiinaya bulshada soo.
Laakiin qabiil waa jiraa oo Daaroodka midtooda dhibaataysan way tabaabusheeyaan. Qabiilku ma raadsan.
Maya, daarood waa Soomaali waaye, daarood Soomaali waaye, Hawiyena Soomaali waa.
Daaroodka wallaahi nasab waa Daaroodoo kale ma iska noqdaan Soomaali oo dhan.
Dhegeyso, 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 horta dhegeyso. Hal su'aal aan rabaa inaan ku weydiiyo: arooska goormuu dhacaya? Waqtiga noo sheega. Intaasaan u soo koro meesha aniga muuqaalkan baladan.
Arooska maantoo dhacaya meherta maantoo dhacaya.
Maxay dhihi mamaantay? Ma istaahile mamaanta arooska dhacaya?
Maa wallahi maantaan rajaynaynaa inuu dhaco.
Allah istaahile, xagu ka dhacaya marka hoolkee?
Insha Allah maantoo dhacayaa.
Ee kala saar, maanta ma hoolka aadaysaa mise meherkaa dhacaya Istaahile? Ilaa waxaan isma dul saara mogtahay.
Maya, mehertaa dhacaa, hoolka uu dhimaya, mehertaa dhacaayo.
Allah Allah, alla istaahile farxad, alla istaahile farxad ba ku dhina maantay, maasha Allah.
Dhacaayo, ma fahanteen?
Sax wallah, aniga Allah ani istaahile gabdhaha Soomaalida igala hadla, ana hal gabar Soomaaliyeed u baahanahay.
Maya, waa helaya bo, laakiin dee ma inta waxyaala.
Hee.
Maya, dhib mala jabr, noo soo duceey walaalina, kheyr wax walba noogu dhamaadaan.
Ma istaahile, alxamdulilah. Waxaa waaye maanta farxadaada wejigaada ka muuqata iyo quruxdaada wejigaada waa laga subkan karaa maantay. Dhaldhalaalkii dheehaada baxaya farxadaada. Rashka inaan adigana hal talaan ku siinayaa. Gabadhan waa gabadha walaasheen weeye, waa gabar in adeerteen, waa gabar Soomaaliyeed. Gabadhan yasan inkaasoo sheegin farxad mooye, rashkaas waxaan siiyey oo i wanaajiyey mooye, rashka ay xumey haddaan maqalno eedda iyo gardarrada iyo wax kasta adaa dusha kaa saaraynaa. Gabadhan ilaali, boqorad weeye, waa gabar ixtiraam badan weeye, waa gabar Soomaaliyeed weeye.
Gabdhaha Soomaaliyeedna lacagtaa looga ronaadaa, jeebka u furnow. Istaahil jeebka haddaa ugu ronaato oo habeenkii markaa shaqada ka timaado guriga usoo hoyato, beerkeeda iyo jikinkeeda iyo kalluunkeeda iyo jibsigeeda hore ugu soo qaado, way farxaysaa. Laakiin adoo faramarar markaa guriga ugu timaado, gabadha waa ka xanaajinaysaa. Marka gabadha jeebkana ugu roonow. Every maalin kasta oo jumca ama maalin kasta oo sabtine date bis casho aada, banaanka aada, gabadha cunno khatar soo sii, sawir qurux badan, dalxiis geey. Istaahil maskaxdeeda deji. Wixii aan lacag shaqaynaysana istaahil farta ka saar. Ar istaahil way oysay. Istaahil maxaa loo oysay xabiib? Alla istaahil inaadeer maxaa loo oysay? Dumaashi alla dumaashi ha oynin, alla ciil badan oo carow dumaashi oo dumaashi dumaashi oo gabadha waxa u keen oo qabo kugu dhacday gabadha. Alla istaahil way ooyeysaa wallaahi. Alla way ooyeysaa istaahil. Oh my God, walaa cada ooynaya ani. MJ Killer qolka ka bax bastario ya MJ waan idin arkaa.
Abo, mii maqloosaa?
Istaahil ha abaay mobile ay ugu dul gashay.
Mii maqloosaa?
Si wanaagsan istaahilay.
Halo.
Istaahilay waa qiiraysan abaay, waa ku maqlaa.
Maya, arrinaan haysta dee, ma fahanta? Arrintii weli ma dhammaysan.
Dee maxaa familiga hadduu la hadlay khalaas. Waxaa haddii familiga la hadlay oo arrinkii intaas noqotay waa khalaas. Dee wax kaloo hartay ma jirto. Sheekh u yeertay, saddex markhaati ah, guri fiican, xalwadii buskud hala soo gado, ama subax hadda ha degdegina, hadda wixiina dhammaysta, berri hool yar mataqaanaa qurux badan diyaarsada oo mataqaanaa nidaamkiina ilaa iyo dadka Jarmalka jooga kugu dhadhow, asxaabtaada casum, taash soo xiro, soo labiso, asana khamiiskiisa soo xirto, meherka ha dhaco, habeenkina xalfadda hotel, subaxina mataqaanaa dee isla aroortina mataqaanaa aqalgala. Istaahile saasaa wax loo sameeya, deg deg ma fiicno.
Sax.
Hadda waxaa samaysaa, hadda baxa meel yar mataqaanaa decoration samaysta, hagaajista, sheekh u yeerta iyo gabdho iyo mataqaanaa wiilal mataqaanaa oo meesha qurxiyo markhaatiyaal ah. Dan mataqaanaa meherka markuu dhaco habeenkina hoolkiina aada oo mataqaanaa ha nagala tumo. Waxaan la hadlayaa Marwaan yaraan wacayaa hadda adoo koolka igu jirto. Waxaan dhahayaa Marwaanow, gabadhan ka tum arooskeeda, Marwaan yar cidaa ahayn tegi mayso. Waa la inkiraya macnaa nool, macnaa nool waa la inkiraya.
Fiiri, fiiri, midaan kuu sheegaa.
Haye.
Jimcada hadda lasoo dhaafaya wiilta waa shiikh baa u tagna, ma fahmi?
Haye.
Waa ismeersana mid walaaltay oo aabbahay dhalo London joodo.
Oho.
Baa wuxuu yidhi anaa meher labaad idinku celaa, weligeeda anaa haaya, anaa kugu meheraa way dhaa, ma fahmi?
Haye.
Rashta wiilku wuxuu ku yidhi qaraabadaada ten familkaada qadta soo dili, gabadha waa kugu mehera, anaa walaalteeda oo dhashtay, saasuu yidhi. Maxaa laga rabay inuu sameeyo? Soo lama rabin oo diyaar ahaada walaalta. Rashta familkiisa hooyadiisa iyo walaalihiisa uu soo tiriyey, walaaltii taleefonkuuba naga xirtaba markuu saas uu dhacay.
Haye.
Ka shaatay adi.
Hadda dhegeyso, su-aalaa ku weydiinaa.
Hee.
Asaga nin rag waay.
Sax.
Asaga hal qof oo hal qof ilma adeer yihiin ama qabiil yihiin ama ehel wadaagaan hadduu helo wuu ku mehersan karaa, ma garatay? Laakiin qofka familiga laga rabo bixinta familiga waa adiga, ma fahmaysaa?
Anigaa laydin rabaa faamilti. Fiiri abo, faamiltiyaan ku yidhi mid walaaltay oo shiikh istadhigay uu meheryahay wiilta hayuu yidhi taleefonka qatoo naga xirta, dee ilaahay matabaqaaya miya?
Shiikh ma idin wacaa hadda aniga? Shiikh ma idin wacaa hadda aniga? Shiikh ma wacaa? Jarmal joogaa saaxiibna ma wacaa? Ma wacaa shiikh? Shiikh ma wacaa?
Weligeegaa la raba dee, weligiina wuu diidan yahay, maxaa sameeyaa abo?
Haddee hadda weliga diidan yahay, qof in adeerka oo jooga ha ku bixiyo. Maxaa?
Adeeryaashii dantayda way diidan yihiin. Hadda waatan ninka qatuu naga xirta, miyay qabataa martaani inay duur xalaal lii diido? Miyay qabataa lilaayo?
Abaayo, meher xalaal in wallahi ma ku qabato oo bilaahi inaad iga weysiinin de, wallahi ma ku qabato.
In adeer muxuu taleefonka khad buu xiranayaa marta ninkan?
Dee wuu qaldan yahay haddii adeer de inuu lambarka xirta ma ahan. Fiiri, fiiri, inuu lambarka xirta ma ani lambarkiisa ana ii soo dir WhatsAppkayga mataqan rashka ahay, ana ii soo dir, anaa wacaayo.
Ma soo dir, waa kuu soo diri karaa hadhow wuxuu salaadu kutanayaa Dalmar, laakiin taleefontoo naga xirta walaal, aabahay aana dhal ninta saan u dhaqmaya wadaada aanu dhaa.
Lambarkiisa ana ii soo dir, Lambarka markaa ii soo dirdha, anaa waxaan la hadla. War gabadha waxaan leeyahay guri xalaale u socotaaye, guri xaaraan uma socotee, gabadha sii ninka. Dee waa sax dee, intaasna waa ku saxanahay. Istaahil nafle waa leeyahay. Istaahil 23 sano jirtaa mise 22 jirta istaahil, mise 18 ahayd? Degdegana istaahil 18 sooma istaahilay.
Maya, taas waxaa ta daran dee nintii inuu qadta ta baxa ma ahayn dee walaal, waatan hadda qadtuu ta baxa, ma fahmeye?
Rashka ninka lambarkiisa ana ii soo dir, ana ii soo dir. Waxaa reerka aniga aad iskugu fiicannahay Bilaal iyo waxaan wacanaya iyo rag waaweyn aan wacanayaa iyo rag waxaan wacanaya tolkaayo mas'uuliyiin ah isnaqaano, Muxudiin Warbac. Waxaaba anagaa doonayna, ma garatay? Ha ka baqin taas.
Walaa yaab, waa maanta dadtaada dad buu u dhawaaday guur xalaala kuu diidayaan ee ku leeyihiin haddii wiilkii haddaan la joogana waxay leeyihiin waa sinaysatay.
Aniga haddaa ilma adeerta fiiri fiiri,
Haddii aan maaragtay xalaal guurka igu mehriya aan yidhaahna way ii diidayaan.
aniga haddaa in adeerka kuu doono, dhegeyso dhegeyso, fiiri fiiri istaahilay, fiiri istaahilay, fiiri istaahilay, nafi ha iga qaldamin.
Ani miistilaa maxaa sameeyaa waayaaye?
Aniga nin weynaya, caruur miihi. Haddaan ku waco Bilaal iyo Muxudiin Warbac iyo ragga saraakiisha adiga ku matalo oo reerkaaga haddaan waco oo tolkaaga la waco oo loo gogol fadhiisto oo si qurux badan loogu bixiyo, maxaa ku diidaysaa? Maxaa loo oyeysaa? Anaa dhammaanaya intaas istaahilay.
Maxaa u ooy waay weli nintii o dhan oo walaalkay abaaba taleefonka iga dansaday martii oo ninkaas igu weeri aan yidhi.
Anaa dad umaraayo, anaa dad umaraayo, anaa dad umaraayo, anaa ka dhaadhicinayo, anaa dhamaynaya arrinkaas,
Maxaa tanaa dhicina qabti dhan ooba ta maqan yahabe.
anaa dhamaynaya. Kool caadi la wacaya, kool caadi. Nin in adeerkaayo waxaa jiro oo ma taqaannaa dalka madax ka eh, xataa shuutaa wacayo, xataa shuutaan la hadlaya, arrinka anaa dhammaynayo. Maxaa la diidanta adiga?
Bilaal maa dhammaynay, Bilaal maa soo qabanay hadda?
Aniga waxaan soo qabanaya Bilaal, aan soo qabanaya Bilaal. Waa nin in adeerka, waa nin mas'uul eh, ilma adeerta, saraakiisha dalka iyo dadka adiga ku matalo iyo waalidiintaada kulli wuu garanaya. Bilaal waa qof la ixtiraamo. Waxaan wacayaa Bilaal arrinka asagaa walaalkaa wacaya. Wuxuu leeyahay war gabadha guri xaalaan ma doonaysa, xalaalay rabtaa. War gabadhna waa gabarh tolkeena eh, TikTokna maalin kasta asaa ma taqaannaa looma jijiidanayo. War gabadha ha la bixiyo. Ninkaana kuu soo harsoma, rashka kuu soo harsoo maahan. Rashka laba nin ilma adeertiisa oo tolkiisa Majeerteen ah Jarmalka way joogaan, asana ha keensado. Abbaay ma caanto, aqalgal anaa dhisaya gurigan.
Maya, rashta familkiisa qabteeba ku jiraanba, hooyadiis iyo walaaladiis. Waxa dhibaatada culayska haysto oo wixii inuu dhammaado laga laayahay waa aniga, hooyaday iyo walaaladay basaan ii tiraayo. Shalay waxay dhahayaan wiilka xaaraan oo taaya gurigiisaa tegin. Waayo miinaa jid jiiftee rabaan horta ila hadal abaabow, ila hadal.
Hani goro soo qabo, hani goro soo qabo, hani goro soo qabo.
Miinaa jid jiiftee rabaan?
Haye.
Ani taamtana waa layga soo buriyey. Inta arrinteeda dhammaystaa miinaa jid jiiftee rabaan? Waayahay dadtan waxaana famil sheeganayo wiilkina dee anaa haddaa meher diyaar u ahana iima mehernaan, ima siinayaan walaal.
Qalad waaye, qalad waaye,
Ilaahay meeta baqaan, adduunyada waa laga tegayaaye.
qalad waaye, qalad waaye. Hal mar waxaa ii samaysaa moderator star, hani gorod ii soo qabo.
Yaa.
Moderator star, moderator star. Guys, Bilaal Bulshaa lagu shargareeyo. Guys, Bilaal Bulshaa lagu shargareeyo, hani gorodna ii soo qabo.
Warna rashto walaalo macaanow, maamada iyo wixii walaaladii ka waran siday u dhaqmayaan?
Waxbaa u sheegaya kale. Sorry, casar baa ii joogay, casar baa soo tukanayay, shaqarna ina waa aadaya. Niyo horta midaa idiin sheegayaa, gabadhu say idiin sheegtay, annaga horta jimcadii hore ayaa ismehersanay, waxay waa dhamaysanay, laakiin de maadaama barnaamijka maadaama weli la'aan iska ahayd barnaamijka inaan ku ceshanay ayaan rabnay.
Weligeeda
Haddeerna waxaan diyaar u nahay inaan ku ceshano.
inaan ku ceshano, laakiin walaalkii aan ku eed
Aniga familkeyga waa diyaar, laakiin gabadha familkeeda markii hore dee waxay lahaayeen culays bay saarayeen, waxay lahaayeen gabadha meherso meherso. Haddeerna marka aniga familkeyga aan keenayna dee gabadhii way ka soo horjeesteen, laakiin annagu maadaama markii hore aan waxyaga dhammaysanay, waxyagii baa noo shaqaynaya diiniyan. Labada qofna haddii ay familku ay ka soo horjeesadaan, sida caadiga ah dee ninku uu u madax bannaan yahay inuu gabadha guursado.
la isku diido.
Haddeerna aniga gabadha waa xaaskayga. Halka waxaa ka caddaynayaa gabadhu inay xaaskayga tahay. Qof iga daba hadli karana ma jiro, no one iga daba hadli kara ma jiro. Adiga boorsadaa soo qaado, halkaas ii joogaysaa.
Haa wallaahi bilaah, waayo dee waa u jeedaa mana qabano mar labaada ku cesho rabno jabro ma qabanoobaan walaalkii iyo maamadii ma qabanoobaan. Wayna sireen, waxay dhaheen wiilka hooyadii iyo walaaladii noo wac. Markaa u wacno qadka soo dirine hooyadii iyo walaalkiiba qadkay xirteen buu qayaan way qayaaneen le waxay iga xirteen internetkii.
Ani ma maqlaysaa?
Uu leeyahay qalad baa leeyahay horta.
Had ani ma maqlaysaa? Had ani ma maqlaysaa? Had ani ma maqlaysaa?
Marka meherkeygii oo qarsooniga ii shaqaynayo maadaama ana ilaahay u jeedaa weligeedii waa wacay idageysaatana jabrana weligeydii waa wacay, weligeydii waa dee waa saano yeela dee weligeydii aabbaheeda dhala wiilka ma fahmeye jabra.
Boorsadaada soo qaado, ameerikaaga kuu shaqeynayo. Haye.